Oo ciidamada la hordhigaayo wasaaradaha ee albaabka dambe ee la dhigaayo laga soo galo ee geydhka ha laga daayo, ha laga daayaan, ha laga bedelo. Yaa laga ilaalinaya waddanka. Ceerigaabo meel la kala qabsan karo oo beela kala qabsan karaa mid joogtiyo mid ka maqani ma jirto. Kilib yar baan ku qabanaya oo taliyo tusaalaha. Horta marka ugu horreysa Ilahay baa mahadle. Ilaaha caafimaad qabka nagu soo toosiyey, isku keenay nabad qab ee nabaddaa ballaadhanina siiyey, ilaahaasaa mahadne. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladdeennan isbeddelka cusub ee madaxweynaheedu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Imaka weli jidkaa ku jirdaan iyo hawsha saa wadaan, aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaa la yihi faraska usha waxaa loogu dhufanayaa ha si kordhiyo uun. In yaroo aanu tabaynona waa idiin sheegaynaa, in yar aanu tabayno oo aan ka dhex muuqan xukuumaddiinna waa idiin sheegaynaa haddii Ilahay nafti noo daayo. Isbeddelku maaha madaxweyne madaxweyne beddelay, wasiir wasiir beddelay, agaasime agaasime beddelay maaha. Isbeddelku waa sistamka jira. Marka wax laga bedelo waa isbeddel la helaya. Sistamka weli sistamkii waxba kama bedelna, walow aa in yar aad joogteen, haddana waxaa loo baahan yahay sistamka inuu bilowga noqdo wax laga bedelayo. Waa inuu dadku noqdo dalka joogaa ama xilka loo dhiibayaa loo shaqeeye iyo shaqeeye. Waa inuu cid la xisaabtanta helaa oo loo shaqeeye uu noqdaa shaqeeye dadweyne u shaqaynaya. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa loo shaqeeyihii dadka ka shaqaysiinayay. Ilaa alaankan dhaqanka iyo dowladda waxaa isku xidha, shicibka iyo dowladda waxaa isku xidha dhaqanka. Dhaqanku waa hoggaanka u dhexeeya labada. Waa inuu wasaarad walba dhaqanku uu wixii kolba arrinee jira, hadday mid baahiyeedoo beelo tahay, hadday mid nabadgelyo a tahay, waa inuu dhaqanka iyo isku xidhnaadaan wasaaraduhu. Wasaarad weliba dayrka dambe askari dhigtay, waa sistamkii hore jiray. Dayrka ugu dambeeya askar bay dhigtay. Mid wal oo dhaqanba waxaa leeyahay ballan miyaad la leedahay wasiirka? Xaggee mabaan araga goormaa loo ballaminaya? Ballankan ka helaya la sii dayn maayo. Sidee markaa beeshii dadkii loogu shaqaynaya? Sidee dadkii iyo dowladdu iskugu xidhnaanaysaa marka dhaqankii halkaa ay tahay? Waa in laga qaadaa askartan wasaaradaha hor jooga oo albaabka lagu weydiiyaa kaadhka, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahayba, oo baahiduu sido uu ula tagaa cidda xilka haysta wasiirka ah, ama agaasimo ha noqdo ama wasiir ha noqdo, ilaa jaranka ilaa cid kasta. Nabadgelyada waxay ka shaqeys dhaqanku, nabadgelyadu ka shaqeeya. Nabadgelyadii cid maanta looga warramo halkay maraysa waxaa soo kordhay, haddii dhaqanku uu waayo maxaa laga shaqaynaya? Waa in jaranku uu u madax bannaanaadaan dhaqanku, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahayba. Waa in kaarhkiisa la weydiiyaa ninka suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ee u baahan jaranka nabadgelyada, ee u baahan wasiirka nabadgelyada. Waa in halkaa isbeddelkaasi yimaadaa. Isbeddel baa loo baahan yahay sistamka lagu bedelo oo loo baahan yahay shicibka iyo dowladdu inay isku xidhnaadaan. Madaxweyne mid wasiir wasaarad waliba hadday noqoto madaxtooyadoo kale oo askari halkaa taagan yidhaha halkaa ha soo marin, waa dhibaato. Wasaarad waliba hadday sida madaxtooyada noqoto oo la yidhaha lama soo gelayo, waa dhibaato weeye. Shicibka iyo isku xidhnaan maayaan dowladdu. Sistamkaa wax laga bedelaan leeyahay, ha laga bedelo, ha loo shaqeeya dadka, dhaqanka iyo ha isku xidhnaato xukuumadda cidday maanta u igmatay xilalka, hadday shaqaalo tahay, hadday baahi kaloo jirto tahay, hadday nabadgelyo tahay. Waa inuu dhaqanku uu dowladda ku xidhnaadaa oo maanta wixii kolba soo kordhay xaaladada jirta, hadday tahay xaalad nabadgelyo iyo hadday tahay xaalad dhaqaale iyo hadday tahay xaalad shaqaalaynimo, mid walba waa inay isku xidhnaadaan.
Oo shicibku waxay daba taagan yihiin dadka dhaqankaa. Hadday shaqaalayn doonayaanna shaqa nagee bay odhanayaan, hadday maanta askar doonayaan askarta noqor bay odhanayaan. Haddii mid walba meel dhaqanku u maro uu waayo waa dhibaato. Waa in kaadhka la weydiiyaa dhaqanka, oo mas-uuliyiintu hadday nabadgelyada tahay iyo haddii kala baahi kala jirta waa inay isku xidhnaadaan dowladda iyo dhaqanku. Dhaqanku wuxuu u wakiil yahay dee dadka shicibka, shicibku wakiil ka yahay, baahidoo dhan baa soo maraysa. Markay wax dhacaanna dhaqankaa loo qabanaya, markay nabadgelya jirtana lala hadli maayo, waa qalad. Waxaan leeyahay taa isbeddelka mid ah ka noqoto, oo ciidamada la hordhigaayo wasaaradaha ee albaabka dambe ee la dhigaayo laga soo galo ee geydhka ha laga daayo, ha laga daayaan, ha laga bedelo. Yaa laga ilaalinaya waddanka? Annagaa waddanka ilaalinayno, nabadgelyada ilaalinayna. Cid kusoo dhex dhuumanaysaa ma jirta dhaqanka. Dhaqanka ha lagu sii daayo, ha laga qaado cunaqabataynta jirta ee wasaaradaha ka jirta. Dee waxaa jirta cunaqabatayn dhaqanka saaran, hadday caaqil tahay hadday suldaan tahayba, oo ka saaran wasaarad walba, oo aanay mid cid shaqo geyn karin, oo cid nabadgelyo aanay maanta waxay soo arkeen ama ogaadeen aanay u sheegi karin. Hadday sirdoonka tahay iyo hadday maanta jaranka tahay iyo hadday tahay wasiirka nabad amniga, mid walba waa inuu madax bannaanaata oo isku xidhnaadaan dhaqankii iyo dowladdii cid ay u wakiilatee maanta wasaaradaha siisa. Taa intaasaan ku koobayaa. Waa talo, waa soo jeedin, waa intaan ka dhex arki lahaa ee systemkii hore wali ka shaqaynayo. Taana waxaan leeyahay madaxweyne halkaa lagu bedelo, waa midaan kusoo gaarsiiyey. Waa inuu dadku noqdaa loo shaqeeye, loo shaqeeye waa inaad noqotaa adigu oo dadkii ay kuu shaqeeyaan dadkaad wasaaradaha u diratay oo cid ku daba joogtay ka baqdaan ay yeeshaan. Maaha askariga loo dhiibo saldhigga inuu asagu yeesho uu xaqla ka noqdo. Nin waliba halku loo dhiibo hadduu xaqla ka noqdo asagu uu xukumo aakhiruu qadimo oo cidduu doonana sii daayo, cidduu doonana yidhaa iman mayso, ma soconayso waddanka, ma soconayo. Waa systemkii hore jiray, ha laga bedelo systemka wax. Intaasaan leeyahay. Ilaahay dhagihiinana ha ku rido taa. Waa wax dalka iyo dadka iyo shicibkaba u dana iyo dowladdaba. Mid kalena waxaan leeyahay, ta dhagi ilaahay waa shubaa waa hashane. Nimankan maanta harti ee xagga bariga ee dagaalku ku dhawaaqaya ee dhibtiisa horu arkay ee kun goor arkay, waxaan u tirinayaa dee wax allaale wax waano u hadhay ma jirto. Maanta ugu dambaysa Warsangeli ayaa ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi daayarow qaraab ka warran, daayarow qaraab ka warran, tunkayga iyo tagoogayga ka eg buur. Dagaal ninkii doonaya aayihiisa Dhulbahantuu ka arki doonaa inuu ka eega weeye, inuu Dhulbahanta aayuhu maanta ku nooliyey ama dalkiisu siduu yahay ama dhibta gaadhay inuu ku wax qaataa baa loo baahan yahay. Ceergaabo meel la kala qabsan karo oo beela kala qabsan karaa mid joogtiyo mid ka maqani ma jirto. Waa meel la wada leeyahy, waa meel qadiimiya, waa meelaha ugu daada weyn Somaliland, halkii laga soo ulkumay weeye. Gebigeeduba ummaddu ka soo ulkuntay, bariga ka timi. Cidda tidhaa waan qabsanayaa harti ee Dhulbahantee dhegta ugu riday ay raariciyeen Warsangeliyey run moodeen, wax la qabsan karaa ma jirto. Waar waxay yeeshaan dadkaa ha ku duulina, dhallinyartaa ha ku duulina, oo dhimashadooda iyo dhaawacooda ha ku duulina. Nabadgelyaa laydigula diyaariyo, mar walba laydigula diyaariya. Taa dhegihiina Alla ha ku duwo. Haddaad diidaanna dee naf baxaysa oo meel ku baxaysa oo Ilaahay qoray lama badbaadin karo. Laakiinse anagu midkaan xaqa u leenay dhiig bilaadmi dooni mayno, nabad baanu doonaynaa. Haddaa maanta nabadda diidaanna, ka nabadda diidaa dhibta asaga arko, Ilaahay baa arka. Ka wax badbaadiye wax dilaana waa Alleh. Waxaanu leenahay yaani xujo idugu noqonin. Waanadaa laydiin soo jeedinaya iyo wacdigaa laydiin jeedinaya iyo nabadgelyadaa laydinku baqaya, yaanay dhib Ilaahay dubba idigu dhufta idigu noqonin. Dhagihiina u fura baanu leenahay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waa mahadsantihiin qoladiina saxaafadda, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Waxaad tihiin saxaafaddu waxa xun iyo waxa sanba idinkaa sheegi karaa. Seefta dadka goysaad tihiin, marna waxaad tihiin ta badbaadisa. Waar saxaafadeennu Aad bay howlo badan uga soo baxaan oo dalkana dhib kuleh, dadkana dhib kuleh. Waar waxa wanaagsan baan idigu wacdiyayaa inaad sheegtaan oo baahisaan ee dalka iyo dalkaba wanaagsan. Kam waxa xun sheegayana ilmaad reyaal dhiilgareeyo, ha sheegina, ha sheegina. Hadduu wax kasta idin siiyo adduun, hadduu wax kasta idiin quudho, warka dalka wuxuu yeelaya iyo dadka iyo dhaqan xumada ilmaad reyaal ha sheegina. Intaas baa idinkana Ilaahay dan idigu badbaadinaya oo wanaaggaa sheegaysaan baa waxtar idin noqonaya. Intaasaan idinkana idigu waanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.